Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meelaad joogtaanba nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxaan doonayaa barnaamijkaygan inaan kusoo qaato laba qodob oo mid uu yahay mahadcelin. Marka koowaad waa mahadcelin, marka labaadna haddii Ilaahay idamkii aan gaaro waxaan kusoo qaadan doonaa shirkii ka dhacay ama kulankii ka dhacay Qabri Dahare maanta oo ay taariikhdu ahayd 12-kii May, taasoo ay ku kulmeen madax dhaqameedyo uu ka mid ahaa garaadka guud ee Soomaaliyeed, Garaad Jaamac Garaad Cali. Labadaas ayaan kusoo qaadan doonaa haddii aanan wax kale ku darin oo aanay ii soo bixin inta aan hadalka ku jiro. Qodobka koowaad ee mahadcelinta waxaan halkan uga mahadcelinayaa culimada Soomaaliyeed ee ka hor timi in la dulleysto magaca Ilaahay, ashahaadada ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, oo iyadoo ujeedooyin laga leeyahay calamo qabaa'il lagu qortay sida kan Somaliland ibnu SNM binu Isaaq, kaasoo ay culummo uu ka mid yahay Sheekh Mustafa, Ilaahay dushiisa nabadgelyaha ka yeele, iyo shuyuukh badan oo ka soo jeeda beesha Isaaqo sharafta leh ay ka hor yimaadeen oo ay yidhaahdeen laguma daansi karo, futada laguma xiran karo, lama uskagayn karo, waxayna u baahan tahay ashhaadadu karaamayn, karaamadaas oo uu leeyahay Allaha macbuudka ah ee koonka iyo aakhiraba iskale. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadkii ku raacay ee damiirka iyo diinta iyo dhaqanka lahaa ee xalaasha ku dhashay ee ay ka muuqanaysay in ay yihiin dad xalaal ku dhashay oo qabyaaladdu aanay diin u ahayn calanka loo sameeyey. Jazaakum Allah bikhayr, aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaadna gudateen waajibkiinnii, waxaadna gudateen waajibkii ummadda Soomaaliyeed, waxaad gudateen waajibkii Islaamka. Inta ku raacday iyo culimadiiba waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin hawshaasi oo ahayd howl qof kasta oo muslim ah oo Soomaali ah oo damiir leh oo diin leh oo xalaal ku dhalatay wixii uu samayn lahaa ayaad samayseen. Jazaakum Allah bikhayr. Waxaan aad u cambaaraynayaa kuwa ka hor yimi aan isleeyahay xalaal baanay ku dhalan oo markii ugu horreysaba meher iyo waddo diimeed, waddo islaam baanay ku dhalanoo qolooyinkii mafrashyada inta lagu maqan yahay la dhalay. Waxaan leeyahay awalba dhowris iyo xalaalka garac kama sugaynin, markaa iska wato hawshiina islaamka iyo inta wanaagsan baana idinka badan. Intaasaan iyaga u daynaya. Jazaakum Allah bikhayr. Waana waxaan idinka sugaynay culimada iyo dadka reer Hargeysa, reer Burco, reer Berbera iyo kuwa kale ee beesha Isaaqa ee arrintaasi aad uga gadooday ee yidhi war haddaynu Soomaali isi seegnay yaynaan Ilaahay isi seegin. Aad baan ugu mahad celinayaa, waana arrin saxa weeye. Mabda'a aan qabo ayaa ah Soomaali haddaad isi seegteen Ilaahay ha isi seegina, oo qabyaaladdu yaan idinka xoog badan. Lagu dhisay calan been ah, jamhuuriyad been ah, dowlad been ah, taariikh been ah, waxaa waxba ka jirno khuraafaada oo aad qalbada gashateen iyo wadaniyad xumo aad uga hor timaadeen dalkii Soomaaliyeed aad doonaysaan inaad ku kala goysaan, islamarkaana dariiqii Ilaahay wixii uu nafray aad ka weecateen oo wactasibuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu aad beeniseen oo aad ka dhaqaaqdeen. Alle kolley iyo kolley wax badanoo hadda idinma ag yaallaan, laakiin ashaadadiisii waxaan leeyahay oo kuwa ka soo horjeedaan u jeedaay oo doonaya inay futada ku xirtaan ay ku neekayaan naaga caadaleh ku xirtaan xilli weliba qaab daran la xidho oo habeenka feestada qabyaaladeed ee 18-ka milyan ogahay wax xaaraana hibe inaan la jirin, zinadu ay fasaxan tahay, foolxumadu ay fasaxan tahay, Brazil iyo karnavaalkii oo kaleeto uu yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kala tegina. Kuwii ka hor yimi arrintaana waxaan leeyahay ee arrintaa ka hadlaya ee yidhi war habeenkaa weynu ognahay waxay tahay ashaadada ha loo naxo, Mar haddaan calanka ku qorannay, ugu yaraan ha laga tiro. Culimada iyo siyaasiga iyo waxgaradka iyo kuwa xalaasha ku dhashay intuba iskugu jireen, jazaakumullah. Mar kaleeto intaasaan uga gudbaya. Waxaan doonayaa inaan u galo kulankii maanta ka dhacay Qabri Dahare. Igama aha nacayb, igama aha jacayl, waa sida ay wax ila egyihiin, waa fikirkayga waxaan soo gudbinayaa. Qof walba oo Soomaaliyeedna waajib bay ku tahay inuu aragti ka qaato dhacdada Soomaalida ka dhex dhaca ama Soomaalida dhexdeeda ka timaado oo maaragtay aan nagu soo kororta. Marka ugu horreysa waxaan aada u soo dhoweynayaa kulanka asaga ah oo ay ku kulmeen si kedis ah dad isdilay oo Soomaaliyeed oo ah beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Daa'uud iyo raggii labada dhinac ka socday ee kale ee intuba sharafta lahaa. Haddaan nahay beesha Hawiye, haddaan ahay dhaqanka beesha Murursade, haddaan ahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, aad baan u soo dhoweynayaa. Waana dhaqan gobeed. Mar haddii laysdilo, ficilka kale ee inuu ku xigo loo baahan yahay waa nabadayn. Waali ha ku bilowdo ama caafimaad ha ku bilowdo, dil hadduu dhaco, dhiig hadduu dhaco, waxaan leeyahay waxa ku xigaahi dabcan sida caadiga ah ibni aadamka caadiga ah suurtagalka ka ah ee ay ku tallaabsanahay waa nabad. Waxaan isleeyahay waa nabad bilowgeed. Horey baan anigu u idhi ninkii tegaye Muuse Biixi ahaa iyo rajiimkiisii iyo wixii taageerayay ee caqliga iyo damiirka iyo diinta iyo dhaqanka aan lahayn ee saqajaanka ahaa ee ilaa iyo abaagadhaha u dhaadhacayay iyo meel fool xun iyo wax aan loo joogin iyo kaalay Etoobiyaan iyo Oromay dhulkayga qaado iyo baddayda, wasaqdii ummadda Soomaaliyeed berigaa ee ay aragtay. Nimankan hadda jooga Hargeysa aad bay u dhaamaan, horaan u sheegay, oo kala dhaqan fiican yihin, kalena diin fiican yihin. Dhaqan xumadii aan ku aqiinay waxaan ay Kulmiyo ku sheegaan markaan soo xasuusto berigii dekadii Berbera dadkii Soomaaliyeed ee ay keeneen maraakiibtii uu lahaa Cabdi Cali Faarax oo isagu isxilqaamay iyo wixii ka dhacay Laascaanood ee hore ee dadkii Raxan Weyn iyo tarxiilkoodii kadib, wixii haddana masaajid weerar, umulo weerar, muxuu ahaa, umulo dooxa ahaa ay ku sameeyeen, iyo nimankan habka iyo xataa markaad fiiriso Soomaalida dhexdeeda qadaad weyn, cabaad weyn wixii ka dhacayay oo hakaday, wax badan farqi weyn baa u dhexeeya nimankan iyo nimanka iyaga ahee wasaqda ahaa. Nooc wasaq waxay ahaayeen, dixiri wasaq ka soo baxay oo uskaga. Marka kuwani aad bay u dhaamaan, inkastoo cudurkii weli meesha yaalla ahaa Soomaali kala goynta, haddana wax badan baa u dhexeeya. Jaamac Shabeel iyo lama maslin karo haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii xataa kuwo maahan. Markaan sidaa leeyahay, Habar Awal uul maaha ama Subeer Awal uul maaha. Problemku wuxuu ahaa xataa waxay wataan ay majaha ku sitaan baa wasaq ahaa. Bal hadda markaad u fiirsato, muxuu aha, Kaahinday, bal waxaad fiirisaa ina Waran Cadaday, waa iyaguba waa Garxajis. Marka wasaqdu wasaq bay raacdaa. Marka uskaga noocaas ahaa ee Muuse jiidanayay iyo kuwa qabyaaladda ku raacsanaya wasaqda ahaa, niman kale aad bay u dhaamaan, horay baanu idhi. Haddana wixii ay kuwaasi ka tageen mushkiladda ahaa in xal loo helo waa waxa weeye sida dadku inay wada maras noqdaan sax maaha. Caqligii marastaa ku jiray nimankaas sideedabana waa lagu yaqaanaa markii laysdilo marastu kama fekerto waxa dambe ee iman doona iyo colaada lasii wadahay waxa ay keeni karto. Ilaa iyo cadan gaaraynaa iyo Dhulbahante waa Isaaq oo waa Somaliland iyo inaanay sii soconayn iyo xoog iyo indhacadays cid waliba way ogtahay. Sidaa darteed kuwa baraha bulshada ka maaragtay ka caraysan baan arkayo Isaaqa oo khaasatan beesha Awal u badan oo aad u caayayo, aad u dhaleecaynaya Suldaan Daa'uud.
Waxaanse leeyahay Suldaan Daa'uudow, waxaad qabsatay waajibkaagii, sababta oo ah marasta waxaa loo baahan yahay qof go'aan u gaara oo ku adka arrin adag oo aysan marastu soo dhoweyneyn qaata, oo dadka u caqli ah, oo dadka u feker ah, oo dadka u feker ah. Waa dhaqan iska cuqdadu kama baxdo marasta, mana taqaano waxa dan u ah. Waxay ku leeyihiin inuu meeshaa tagay iyo inuu nabad qaato iyo inuu isdhiibo may ahayn, oo markaa ma waxay doonayeen ilaa yoocada ayaan tegaynaa, Dhulbahante xoog badan, maxaabiistuna iska xirraato. Maxaabiista meesha ku xiran ma ka naxayaan? Caqligeed ma leeyihiin? Dhiig kaloo la daadiyo faa'iidada ku jirtaay waa maxay? Ma la tegi karaa yoocada? Waxaasoo dhan isweydiin mayaan. Markaa dad caqliga qowlna aan caqli badan aabbayaashood ka dhaxlin, hooyooyin fiicana laga dhalin unbaan dhihi karaa, oo doqon ah oo aad u liito, dad hooseeye ah. Ama ha qabiileeyeen oo qabyaalad ha u riixeen Garxajis, ama daacadba ha ka ahaato, ee waa dadkii wadaniyadda mooday dalka Soomaaliyeed oo la kala goynayo. Marka caqlibada ma ag ooli karo, waa iska cawaan weeye. Marka waa maanta waan ogahayo Hargeysa waa kacay midnimada ummadda Soomaaliyeed qofka ku dhawaaqa, isagoo oo qofku caqli iskula leh oo ku faanaya Soomaaliya inuu kala gooyo oo qabyaalad ku kala gooyo. Sidaa darteed dadka dad go'aan u gaara oo caqli leh oo damiir leh oo caqli leh oo ku adkaysta oo arrin ay maaragtay dhibsanayaan marasta iyo inta liidatahay magaratadu qof u qaada waa la doonayey, waad u qaaday, waadna ku mahadsan tahay. Waxay ka caraysan yihiin magacii uu qalday garaadku ee uu yidhi Ayuubow. Ilowshuhu ibni aadamka oo dhan baa iska leh, wax macna lahoo laga soo saarana ma leh. Hadduu marna Ayuub ugu yeero, marna uu Daa'uud ugu yeero, halmaansho hadal kuma jiro. Sidaa darteed wax meeshaas laga soo saari karaa ma jirta, laakiin dadka jilicsan ee doqonta ee walba la diriirsanaa nin kale aan nabadana rabin ee aan caqli awoodna lahayn ay wax iskaga dhiciyaan. Nin kasta oo nabad diidan hadaad aragto waa fulay aan wax iska dhicin karin, waa cuqdadaysne jaahil ah. Marka waxa weeye waa hadda qof aan fulayahoon waxba iska dhicin karin oo haddana cuqdadaysanoo colaadii uun doonaya, waxa weeye wax macno ah oo in looga garaabo ama in lagu qadariyo uu leeyahay malahe, waa in loo taliyaa. Tashan ma kare, waa in loo taliyaa. Sidaa darteed garaadku xaq ma horta xaq ma ugu lahaa garaadku in xaal la siiyo oo ninka la yidhaahdo Suldaan Daa'uud uu xaal bixiyo? Oo gob iyo dhaqankeed gef hadduu dhaco waa laga garaabaa. Ninka la yidhahdo suldaanku wuxuu badbaadiyey magaciisa, magaca beesha Garxajis iyo magaca guud ee beesha Isaaq oo horay saxaro loo mariyey, la uskageeyey. Ninka la yidhaahdo Buur Madowna uu meel aan laga hadlin ka hadlayo, nin caqli leh iyo nin damiir leh iyo nin dhaqan ah iyo nin siyaasi uusan ka hadlin, oo ilaa uu ka hadlo dhilaysi, hooyo dhilaysatay iyo garac iyo haddii lay kuroya guda naageed iyo waxaan loo joogin ka hadlay, isla markaana garaadka ummadda Soomaaliyeed inuu sidaa ula hadlo qof caraysan oo ciilqab ah oo awood kalena waayo inuu caytamo mooyaane wax kale may ahayn. Sidaa darteed nin caraysan aan ka soo qaadno meeshaas, maxaa imanaya? Marka waxaa imanaya caqli iyo cara meel ma wada galaan. Waxaa loo baahanya marka qof oo caqli ah, Ilaahayna wuxuu ka dhigay Suldaan Daa'uud oo yidhi wardee waadna bi'isay gurigaa ba'ye, xaalna arrintaa waa ka bixiyey. Laga yaabay anigu maalaga, laakiin inuu jawaabo oo weliba arrintaa xumaysto oo uu yidhaahdo ma fiicnayn baa laga yaabaa, laakiin doqonnimo kaloo sii dilaysa weeye haddii ay dhacdo oo arrintaa ka jawaabo ninka la yidhaahdo Buurmadow. Kolley waa laga anigu waana ka filayaa nacasnimada noocaas inuu haddana ku kaco, maadaama tii horeba uu dee isu quuray noocaas. Hadduu ka jawaabo ugu daran waxa weye waa ka sabar weeye. Hadalladiisii iyo qaabkiisii iyo dhaqankiisii iyo wixii waxaa ka keenay iyo wuxuu ku hadli jirayna suurtagal weeye inuu arrintaa ka jawaabo oo uu maaragtay u jawaabo haddana ninkii maaragtay badbaadiyey isaga iyo qabiilkiisaba ee yidhi xaal baan ka bixiyey xumaantii berigaa dhacday, gudaha dumarka gashay iyo dhilaysiga iyo wax hooyo dhilo ah iyo Zina iyo wax aan meeshaba ku jirin oo qof dhaqan sheeganaya ama siyaasi sheeganaya ama haddii Ilaahay kuu roya nin weyn ah in uu haddii Ilaahay kuu roya ku dhawaaqo. Balse anigu waxaan isleeyahay Buur Madow haddaan aqaano, nin baa yidhi aqliyarada cimri dheeriduu kaga daray, aqliyarada cimri dheeriduu kaga daray, in cimrigiisa dheer uu khasaaro uun u yahay oo Buur Madow uu ceeb iyo maaragtay ka daran uun inuu u yahay baan aaminsanahay, oo adduunyada inuu saqiiraha u dhaantay oo haddana iskaga sii daro oo haddana uu taas ka jawaabo waa wax suurtagal ah. Taasna iyadana halkaasaan kaga gudbayaa, ma ogi, laakiin waan isleeyahay uu ka jawaabi doonaa oo isaga oo maxaad iiga bixinaysaa xaal oo kaleeto, maadaama dee uusan garasho dheer uusan lahayn oo walaalkii inuu ku soo baxo oo gudihii maaragtay hooyadii Soomaaliyeed iyo dhilaysi iyo islaan dhilaysatay iyo garac iyo wixii uu ka sheekeeyey isagoo sheeganaya dhaqan. Ninkaasi inuu beesha anigu waxaan aaminsanahay Suldaan Daa'uud inuu magacii Isaaq iyo magacii Garxajis iyo magacii Buurmadow, qof waa qaldama waana laga daba yimaadaaye, inuu halkaas waxaan isleeyahay inuu saxaradii ka dhaqay iyo wasaqdii uu ku sii daayey, nijaastii uu ku sii daayey Buurmadow magacii guud ee Isaaq. Baa lagu yaqaanaa haddii gafdhaco gacani dhacdo intaba in laga daba tago oo mar nabad la doono oo mar dhaqan xumadii la dhaqo oo caydii foosha xumayd laga daba tago. Marka mar walba waa ku ammaanan yahay Suldaan Daa'uud oo maasha Allah. Raggii joogo Jaamac Shabeel ayay ka mid ahaayeenna siday u soo dhaweynayeen waan arkay, waana ka filayay. Nimankan ninka yaryar Khadar la yidhaahdo ee maalin dhoweyd lahaa ee war ka mid ah maamulka beesha Isaaq ee lahaa war aynu yaynaan ashahaadada yaynaan haddii ku nikinine aan ka tirno, haddaan habeenka aan balaayadu dhacayso, hooggu markuu dhacayo iyo uskaga iyo baktiga iyo xaaraantu ay dhacayso. Ragga noocaasa waan filayay awalba in arrintan iyada ah ay waa niman beledu ha taagnaato Soomaaliya kala goynta, laakiin aan u daayo waa niman dhaama uskagii tegey ee Muuse iyo wixii uu cagaha ku jiidanaya wada muxuu ahaa nijaasta ahaa. Marka waxaan leeyahay waan arkay qabyaalad bay ku riixayeen dhexdeeda ah. Waxaan aad ula yaabaa, waxaan arkaa mararka qaarkood Faysal Cali Waraabe iyo oole aan qabyaaladda iska dayno. War maxaa meesha maxay ku dhisantahay? Somaliland ibnu SNM binu Isaaq miyaan qabiil ahayn? Qabyaalad buu doonayaa in Soomaali lagu kala gooyo, haddana wuxuu leeyahay dhexdeena aan qabyaaladda iska dayno. Xagee ka shaqaysaa qabyaaladu? Isagu gebigeeduba tii basasha ahayd maxay fiiqmaysa doqonnimadiisa iyo jahligiisa. Waxaasaa reerkii u taliyey balaayaa aragtay. Ilaahay ha soo hadeeyaan leeyahay. Arrintaa iyadana halkaasaan doonayaa inaan uga gudbo. Waxaan leeyahay dad kuwa nabadda diidanow, maxaabiista ma u naxdeen horta xirxirana 400 mid waliba nabad buu doonayaa, reerkeedu inuu la midoobo doonaya, mise xoog baad kusoo daysan kartaa? Waa dad aan caqli lahayn, damiir lahayn, diin lahayn, naxaan ahayn, walaal u ahayn kuwa xirxiran. Kuwaasaa lumay, idinkuna waad lunsan tihiin. Waxaad yeeshaan cagadhigta. Intaasaan leeyahay. Waxaan idinkugu dhaaranayaa wallaahi bilaahi tallaahi, waxa aad doonaysaan ee Soomaaliya kala gooni ah weligiin adan gaaraynina. Ooya, cabaada, iswaala, waxaan sharci quraafaad wax hagaagsanoo taabagala ma noqdo. Sidaa darteed nolosha waxaad ku dhamaysan doontaan calaacal, cuqdad, habaar, jahli, doqonnimo, in laydinla yaabo oo aad dadka ku tirahdaan yamyam iyo qadaad weyn, oo macnaheeda aydan aqoonina, oo ah yamyam iyo qadaad weyn baa laygaga taag la'yahay, oo adiga awowga uu ahaa kii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ku lahaa. Haddaad hadda aniga ugu tiraahdo iidoor, miyaan noqonayaa anigoo Hawiye ah? May noqon maayo. Iidoor waa adiga, yamyam iyo qadaad weynna waa adigoo Camel Crubski iyo Hindidii ayuu Sayid Maxamed Cabdille Xasan ka hadlayo, Ingiriiska la dagaalamayo. Wuxuu yidhi yamyam iyo qadaad weyn baa laygaga taaglaya. Marka waxa ayaan darro ah Mugdiga aad ku jirtaan iyo jahliga, axmaqnimada, bahaahimnimada, khuraafaadka, rabitaanka aan caqliga lagu darin ee nooca waalida ah dhadhamaya, taariikh aysan waxba ka jirin, iska qaylinta, hagaga, khuraafaadka. War waxaan waad ku ceebowdeen, maradina waa idinkaga dhacday, caddaankii baa idinla yaaban. Waxaan arkayaa maanta islaan muslim oo caddaana oo leh waruxu ma wax waalanba mise waa wax fayow. Somaliland, Somaliland xaggay ka jirtaa? Yaa la yidhaha dalkiinnii baad doonaysaa inaad kala goysaan, waana isla qubantihiin oo weliba isqarin maysaan oo madalaha la soo istaagaysaan. Talow waxaan yidhi islaantaas hadday arki lahayd Adna Aadan oo ku raadinaysa aqoonsi, walaalkay waa makhnuud markii lagu dhufto ay ana farxad la dhididayana aqoonsada, annagoo makhnuudnimadan aqbalnaa. Haddii ay islaantaasi ogaan lahayd abaarso abaarse balaayo iyo barwaaqa hoog waxa meesha looga dhisay iyo waxa ka soo baxaya ee lesbiyan leh, ee khaniis leh, ee aqoonsi lagu raado, talow maxay odhan lahayd? Waxa weeye haddaad sharaf lahaydeen, sharafkiinnii wax dilay baa yimi. Waxaan aad qaadateen aad mabda'a ka dhigateen waxa weeye waa wixii sharaftiina baabi'in lahaa, dhaqankiina baabi'in lahaa, diintiina baabi'in lahaa, caqligiina baabi'iyey. Cuqdad iyo muran iyo hagag iyo khuraafaad qabiil daa'imayey dadka lama sinmaan. Sidaa darteed anigu waxaan idin leeyahay oo iga waana ah, war isla yaaba niman yahow, gobi waa inay yac istiraadaya haddaad gobtihiin, haddaad gobannimada ka guurteenna ku sii socda waxaad ka dhaxashaan aynu aragnaya. Laakiin waxaan idinkugu dhaaranayaa, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahi ah, waxa aad rabtaan oo la yidhaahdo Soomaali kala goyn qabiil iska daa, qabiil kalood xoog ku haysataan, Gadabiirsi iyo Harti iska daa. Waxaan idinkugu dhaaranayaa idinkoo Isaaq ah inaadan dowlad meel taagan oo Soomaali ka go'day oo la aqoonsado inaydan noqonaynin. Nacaybigama aha, wallaahi baysan iga ahayn, bilaahi baysan iga ahayn, laakiin waa xaqiiqda saxda ah oo aan khuraafaad lagu larin. Haddaad gaal u tagto iyo haddaad cawaan u tagto iyo haddaad muslim u tagto, wax laga bedeli karo Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxba kama jirtay. Hala go'in, ha isbahdilin, qabiilkaaga ha baabi'inin. Ilaahay ha kaa qabtay ee qabiil sharaf layacayeene ha baabi'inin. Waxaad yeeshaa waxa keliya oo aad soo kordhin kartaahi waa inaad beesha Isaaq gumayso, dad aan gar qaadan ka dhigto, dad khuraafaad aaminsan ka dhigto, dad aan waaqica qaadan ka dhigtee rabitaankooda ama nacaybkooda keliya daba joogo oo xayawaanka ka hooseeya. Intaas keliyaad usoo kordhin kartaa, laakiin waxba kama bedeli kartid sharciyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo ee xuduudaheeda la yaqaano. Kuwa waxaan arkayay ee yidhaahda xuduudaha sida gumaysigu kaga tegey. War gumaysigu muxuu nooga tegey? Calankaas buluugaha nooga tegey oo Hargeysana laga suray, Xamarna ka suraa. War muxuu gumaysigu nooga xuduudaha adduunku uu yaqaano ma Somaliland iyo Soomaaliya la mase Soomaaliya? Qaaradda Afrikaad sheegtaani xagee u taqaanaa xuduudda Soomaaliya? Xagee u taqaanaa? Ma xuduudo Somaliland iyo Soomaaliya ay kala taqaanaa? Waxa weeye qoraafaad iyo waali iyo caqliyaro iyo indhala'aan iyo waaqic diid iyo gebgeb iyo waxaad aaminteen wax aan ibni aadamka caadiga ah caqliga lehi uusan sii hamine. Ka toobad keena, ka toobad keena. Waa laydin bahdilay, laydin bahdilay, laydin bahdilay. Aniguse waxaan doonayaa inaan baadinimada idinka saaro. Waan hubaa inaad codkayga jeclaysanaynina, laakiin inaan idin nacamleeyo, wallaahi bilaahi anaa idinkaga fiican kan idinsii luminaya beenta idin sahlay. Halkaasaan ku soo koobayaa hadalka, yaanan sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.